Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo maanta aan la yeelan doono gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadro Warsame Jaamac. Gudoomiye, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waa kaga mahadcelinaa, gudoomiye, inaad runtii aada noo ixtiraamtay oo na soo dhaweysid. Bal waxaad nooga warbixisaa sida ururkaaga u shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ururkaygu siduu u shaqeeyo, haddaynu saaka bilowno, waxaynu kaga baxaynaa galabtaan kaga baxaynaa. Marka waxyaalaha muhiimka ah ayaan inii soo qaadayaa, inii sheegayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Khadro Warsame Jaamac, gudoomiyaha ururka haweenka Puntland baan ahay. Ururku wuxuu qabtaa, waa urur samafale ah, dowladana ka tirsan. Samafalena waa nahay oo dadka maatada ah ama abaaruhu markay dhacaan dadka gurmadka sameeya ugu gurmad badan Puntland baanu nahay. Haddaanu haweennahay Puntland, goboladoo dhanna ka warqaba dhibaatada ay dadku qabaan iyo gaar ahaan haweenka. Waxaanu sameynaa taakulayn baanu sameynaa, waxbaanu iska aruurinaa sidii qofkii dhibtu haysay dhibta uga soo kaco. Waxaan sameynaa oo kaleeto waxa weeye cashuuraadka, waxaan sameynaa wacdigelin sidii dadku ay cashuuraadka u dhiibaan. Nabadgelyada waa ka shaqeynaa haddaanu nahay haweenka. Waa aragtay ciidanka waxaa ku jira haween ah. Nabadgelyada si gaar ah baa annaga ay dan noogu jirtaa haddaan haweennahay, waa ka shaqeynaa. Dowladda wacdigelinta Puntland ah qeyb weyn baanu ka qaadanaa wacdigelinta. Karoonihii oo kaleeto dadka ugu xooga badan ama ugu shaqo badan baanu ahayn. Masiibooyinkii hadda kahor, sanad ka hor nagu dhacay lama koobi karo. Lafdhabarta Puntland waa lafdhabar bay haweenku u tahay Puntland. Dhismaheedii annagaa ka qayb galnay. Haddii aanu haween aanu nahay, haweenkii haddaanu joogin Puntland ma dhisnaateen. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta meesha ay marayso iyo meesha aan kasoo qaadnay Puntland. Haweenku waa laga maarmaan, ururka haweenkana waa hogaamiyaha haweenka Puntland. Waxa weeye wixii dhib ah iyo wixii dheefana haweenka Puntland waxaanu ka qornaynaa qoraalaanu ka qornaa, waxaanu sameynaa wacdigelin, waa isu naxariistaan, waa isu yimaadaan. Kulamo badan baanu qabnay. Hadeer maamulkii horeeto oo aanu kusoo anfacnay oo meelna soo gaarsiiyey qorshihii horeeto oo Puntland lagu maamulayay oo meel fiican na soo gaarsiiyey. Hadeer ururka haweenka waxaa u yaala oo qorshe ah in uu la dooran karo gabadha, wiilka la dooran karo, iyaguna wax dooran karaan, lana dooran karo. Qorshahaas ayaa noo yaala, miiska noo saaran, waana ku shaqeyno. Waa qorsho hadeer aan ku shaqeyno weeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabadeynta waa ka qeyb qaadanaa. Waxaan soo maray hadeer degmooyin badan, tuulooyin badan oo degmada gobolka Nugaal ama degmada Garow ay xukunto, 34 tuulo ah. Waxa u badan oo aan u tagnay oo tuulooyinkaa ku nool waa caruur iyo haween iyo dhalinyaro.
Waa tahay, marka dadkaas aad la kulanteen, waxyaalaha kala hadlaysan maxaa kamid ah?
Waxaa kala hadlaynay inay nabadda Puntland ka qayb qaataan, in qorshahan geedicaana leh loo socdana inay ka qayb qaataan, in gabdhuhu ay issoo sharaxaan, inay galaan degmooyinka isu soo sharaxaan, in konsolada ay galaan, inay hogaamiyaasha dalka ay ka mid noqdaan. Haddii aanu marka horeeto aanu dhibanayno oo odayaashii iyo nabadoonadii iyo ismadii ay gabdhuhu wax ka tirsanayeen, hadeer waxaa loo gudbay qof iyo cod baa loo gudbay. Qofka iyo codkana waxaanu ku baraarujinaynay gabdhaha iyo dhalinyaradaba in ay dalka u shaqeeyaan, doorashooyinka iyo dhismahana kasoo qayb galaan dalka.
Waa tahay, waxaad sheegtay in nidaamkii odayga wax soo dooranayay ama nabadoonka wax soo dooranayay in laga tallaabsanayo oo gabdhuhu meeshaas ay door fiican ku yeelanayaan. Marka Soo weli ma muuqato hadda waxa la sheegaya in hadda guddiga doorashooyinka kale waxay sheegayeen in kuraasta iyo waxaa la xirayo oo dad gaara ay u xiran, qoontada dad gaara u xiran tahay. Soo weli ma muuqato in gabdhihii lagu hayo faragelin lagu hayo?
Horta waxa aan soconayn lama yiraahdo waa soconayaan. Dowladda iyo ururka TPEC waa ka siman yihiin iyo shacabkuba iyo gabdhuhuba in doorashadan la qabto, in degmooyinka gabdhuhu door weyn ka qaataan. Doorashada xisbiyadu, xisbiya badan baa wadanka, sagaal xisbi baa ka jira, sagaalkaba gabdhaha ku jira, weliba jagooyinka ugu sarreeya ku jira. Waxaa hadda noo ballansan xisbiyada inaan urur haween ahaan aanu la kulanno xisbiyada oo dhan, haween haddaanu nahay inaan la kulanno oo kula kulanno sida ay gabdhuhu doorkooda sare ugu soo kici lahaayeen in ay aan ka wada hadallaan rabnaa, inaan tusno gabdhuhu waxqabadka dalka ay u leeyihiin iyo waxtarka ay leeyihiin. Arrinkaasu waa noo ballansan yahay. Mar baan rabnaa haddii Alla idinka dhigo asbuuca soo socda inaanu la kulanno ururadoo dhan. TPEC waa la kulannay, wax fiican bay noo sheegeen inay siinayaan shaqooyinka, inay daadihinayaan, si fiican u daadihinayaan, haweenkuna ay mudnaanta leeyihiin.
Waa tahay gudoomiye, waxaa sheegtay in gabdhaha xisbiyada ay ku jiraan yani meelaha sarsare kaga jiraan. Ilaa hadda ma jirto saan la socono gabar xisbi gudoomiye kaa ma jirto.
Haddee waxaa la yidhi caado la gooya, caado la gooya caray leedahay bal maqli jir. Weli xoogaa maskaxdu hadday dhinac shaqayso, dhinaca kalena xoogaa bay dansan tahay. Marka anigu qof horta soo jireenaan ah, waxaa la rabaa beekhaamin baa la rabaa, waxaa la rabaa istusid baa la rabaa. Nidaamkan aan u gudubnay waa qof iyo cod. Dhinaca wacdigelin baanu ka wadnaa, dhinac in qofku codkiisa dhiibto isaguna la dooran karo, iyaduna qofkuna wax dooran karo baan ka wadnaa. Marka hal mar wax laguma soo wada boodi karo. Waxaanu tusaynaa si aayaraan wax u tusaynaa gabdhuhu gudoomiye ku-xigeenna waa jiraan gabdha ah, waana soo noqon doonaan guddoomiye inay noqdaan insha Allah. Arrinkaanuna wax hal maalin iyo bil iyo 3 bilood iyo midna ku dhammaanaya maahane. Inta horta degmooyinka aan dhisanayno sabir baa loo baahanya.
Waa tahay, intaa safarka ku jirtay ma jirtaa waxyaalo aas leedahay waa caqabado oo doorashada hor istaagi karaanin? Hadda waxaad sheegtay 24 tuulo inaad soo marteen.
34.
Tuulo inaad soo marteen. Marka mise leedahay magaalooyinka aad soo martay ama tuulooyinka aad soo martay way ka imaan karaanin caqabado oo ka jiri karaanin in doorashadaba meesha lagu hakiyo?
Dadkii markaan la hadalnay oo la shirnay, waxaa na hogaaminayay wafdi badan baanu ahayn oo 80 qofa baanu ahayn oo ay na hogaaminayay duqa magaalada degmada Garowe na hogaaminayay, oo nabadoono leh, oo baarlamaankii leh, oo ururada haweenka leh, oo odayaashii iyo waxgaradkii leh. Tuulo walba waa u istaagaynay, waan shirinaynay, waxaan u sheegaynay qaabka marka horeeto aanu kusoo faa'iidnay oo dowladdeena aan ku dhisanay iyo qofba ardaygu maalin waa birimo, maalin waa sugunto, maalin waa teerso. Hadda birimadii waa ka soo boodnay, suguntaanu Puntland haddaan nahay fadhinaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idinka dhigo in gabadhu wax dooran karto miyiga joogta, iyadana la dooran karo. Odayaasha saasaan ugu sheegnay, dhalinyarada saasaan ugu sheegnay, si micnaha ay wax u fahmaan baan wax ugu sheegnay. Wax caqabada oo naga hortimi, qof walba farxad iyo casumaad iyo soo dhaweyn iyo sharaf baan ku helnay.
Odaygii marka shaqada ku shaqaysan jiray isagoo hawshiisa wadan jiray, caqabad kalama kulmin?
Odayaashii waa nala socdeen. Odayaashii dadka wafdigaa oo hogaaminayay bay ka mid ahaayeen intii ugu badnayd. Bisalem Nugaal raggii ka talin jiray diyaar bay waxay u ahaayeen yihiin, isima hadday yihiin iyo nabadoonna hadday yihiin, qofku in la dooran karo, isaguna wax dooran karo, oo nidaamkii hore nidaam ka wanaagsan dastuurkeenay ku qoran tahay. Muddona waa lasoo beekaaminay, maalinta ugu habboon tahayna maantay tahay.
Marka waa in shacabka looga faa'iideeyaa oo dowladdu diyaar bay u tahay inay uga faa'iideysato shacabku, qofku inuu wax dooran karo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Hadda timeka dowladda Siciid Cabdulaahi Deni haysato waa waqti yar waay. Dadka marka waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu muddo kororsigu rabaa oo wuxuu rabaa inuu waqtiga wax kusii beeqaamiyo oo si usoo dhiso barnaamijka u dhaqaajiyo, mase hawshaan sida loogu talagalay hirgeli doontaayo waqtigaas yar u haray waa NF bay noqon doontaa? Maxaa kaga jawaab?
Horta Islaam baan naha, Islaam urkeenna iyo afkeennu inay iskhilaafaan ma fiicna. Madaxweynuhu wuxuuna yiri, anigu doorashona ma rabo, in wax la iigu celiyana ma rabo, buu afcad ku yiri. Waxaan rabaa laakiin inaan dadkii gaarsiiyo oo taariikh ka tago wax fiican iyagu in la dooran isdooran karaan, aan uga tago qof iyo cod inay ka noqdaan, dalku uu noqdo oo aan gaarsiiyo baan rabaa. Madaxweynuhu, anugu waxaan la soo shaqeeyey shan madaxweyne aan la soo shaqeeyey, isagaa shan ku ah baan malaynaya. Ninba meel buu soo gaarsiiyey dowladda Puntland, ninba meel buu soo gaarsiiyey. Dadkii aas-aasayaasha ahaa Puntland baan ku jiray, geed dheer iyo geed gaaban dadkii u galay ummadda Soomaaliyeed inay yeelato dowlad yeelato. Markii la kala hayaamay oo nin walba degmadiisii iyo gurigiisii iyo meeshu asalkiisa ka yimi la kala aaday, dadkii ummadda Soomaaliyeed u kacay baan ka mid ahaa. Anigu wax xoogogaal weyn baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad hal diina leh, hal afla leh. Dagaal sukeeyaa qabsaday, lugooyo badan baa ku dhacday, gabdho badan baa dariiqyada ku dhalay, dhalinyaro badan baa ku dhimatay, halaag baa dhacay. Markii ummadda Soomaaliyeed ay nin walba u cararay oo meesha xayawaan muxuu ahaa, markii deerada ama goronyada markii xabad la rido waa kala firiraan, muddo way israadiyaan hadhowdii. Dadkii waxaan ahaa ummadda muddo isu raadinaysay baan ka mid ahaa Puntland. Waxaan tegay shirar badan oo Soomaali danaheeda looga hadlayay, dowladaheeda wadan badan baan tegay oo Soomaaliya aan ahayn. Dadkii fikriga qabay baan ahaa. Markii dambe in dhexdeena Soomaaliya dowlad aan ku dhisano dadkii ay kasoo fushay baan ahaa. Ilaahow aadan beerka waayin. Markaanu aragnay baanu dadkii waxaan ka mid ahaa dadkii yiri, war qof walba meeshuu degan yahay maamul ha ka sameeyo, sidii hadhowdii Soomaali isugu imaan lahayd. Waxaa la doorbiday federaalism in la sameeyo oo walba qof walba wadankiisii u listo. Waxaan ka mid ahaa dadkii Puntland yiri aynu dhisano ugu horreeyay oo Soomaali ah. Markii Soomaali kala dhaqaaqday, gobol qof walba gobolkiisa tegay, aynu maamul samaysano sida ummadda Soomaaliyeed nabadgelyadan sameynana ay u yimaadaan, innaguna aynu maamul dhisano, Soomaalina aynagu dayato baan ka mid ahaa. Taariikhdu waa qorantaha. 98-dii Puntland dadkii dhidibada u aasay baan ka mid ahaa. Madaxweynuhu hadda jooga, Ilaahay raalli ha ka noqdee, wuxuu ahaa ergadii buu ka mid ahaa Puntland dhismaheedii ah. Adigu ma aadan dhalan baan u malaynayaa. Markaa wax badan baa laga soo maray Puntland, wax badan baa laga soo maray. Shantii nin oo aan la shaqeeyey oo ugu dambeeyey madaxweynaha haddeer haystaa, madaxweynaha wuxuu ahaa haddeer ugu shaqo badan oo caalamku siduu u shaqeeyana loo shaqeynayo xafiisadii.
Waa madaxweynehe?
Waa madaxweynaha Puntland haddeer jooga, noo jooga. Kaabayaasha dhaqaalahana siduu u sameeye waa aragta. Meel fiican baa lasoo gaarsiiyey, meel fiican buu ka qaaday. Haddeerna aad waxaan ugu faraxsana, ugu mahad celinayaa dadkii inuu yidhaahdo istaagta 66 qof maalin walba doorasho ma geli karaane, isdoorta, waxna doorta iyo idinkuna isdoorta. Kama uusan talin in isaga wax loogu daro iyo dantiisa, wuxuu ka taliyay ummadda danteedii.
Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Waxaa sheegtay in haddii qofku u kala laba codleeyo dee xoogaa ay dhaawac isaga ku noqonayso. Ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu, dee waa bini aadane, wax kale istusaanino oo yidhaahdo baarlamaanka horgeeyo, dhaho xoogaa sanad iyo labada ha laygu daro? Ma kula taa hadday imaato in Puntland dib u dhac ay ku imaan karto?
Absolute. Madaxweynuhu danta Puntland buu ka shaqaynayaa. Mana dhici karto, mana ka suurta gasho, noogumana sheeginba. Annagu shaqaalihiisii baan nahay, dadkii la shaqaynayay baanu nahay, dadkii aada ugu faraxsanaa baanu nahay. Absolute. Qof keliya wax ma qabto, ummad dhan baa wax qabata. Qof buu ka yahay Puntland.
Waa sax, laakiin madaxa meel ka sarreeya la salaaxa ma jiro. Isagaa wuxuu ka yahay wadanka madaxweyne ka.
Horta abaalgud waa u leeyahay inaanu kor u qaadno oo darajo siino, laakiin dastuur baa meeshaan yaalla iyo nidaam baa yaalla, ma garata? Ummadda waxaan ka soo go'ina horta cidna ma bixin karto.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Dowladaha dariskeena kulligood dastuur waa leeyihiin, way jiraan kuwa hadda laba laba sano iyo saddex saddexna ku darsaday iyo sanada ku darsaday, way jiraan.
Ma kuwa Soomaaliya ka sheegaysa mise kuwa Africa?
Maya, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyanka. Anagu Soomaali baana, moogtahay. Waxaa la xeernaa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa jira dowlado inaga saa 5 sano xukunkeenu iyo 5 sano u ahaa, laba laba sano ku darsaday baa jira. Marka inaga dadka wax miyaan ka duwannahay? Isaga saas wuu samayn karaa, wax dhiba miyay keeni kartaa?
May, Siciid Cabdullaahi Deni isaga.
Waxaad sheegtay, halda halka kugu celiyo, Muuse Biixi Cabdi waxaa soo doortay dad 3 milyan ka badan baa doortay. Haddana baarlamaankooda waxay ansixiyeen in 2 sano loogu daro. Siciid Cabdulaahi Deni 66 meel fadhiya baa doortay oo baarlamaanka Puntland, dadka Puntland matala baa doortay. Marka dadkaas miyuu ka duwan yahay isagu?
Dadku fiiri, hadda annaga iyo waqooyi Somaliland iyo inagu isku qorshe ma nihin. Waxay Somaliland samaysatay annaguna aan samaysano caqligal maaha. Innaga wixii dan inoo ah baa la sameynaya. Puntland wixii dan u ah, dhegayso, oo jiritaankeeda ku jira oo taariikhdeeda ku jira baa la sameynaya. Qof isagu hadda fiiri, Somaliland baad soo qaaday. Somaliland inagu isku dastuurna ma lihin, isku qorshena ma lihin. Waxa weeye dal iyo dad weeye, annagana dal iyo dad baana. Waxay iyagu sameeyeen aan samaynana ma ah. Waxa weeye inagu waxaynu inoo dan ah baa diyaar dowladda u tahay. Dhegayso, wax jira oo meel lagala soo baxaya ma jirto. Qof walba oo Puntland mas-uul kas yahay ama mas-uuliyaddeedu saaran tahay oo caqliyad leh, haddii wax u ogolaadaan waa right, laakiin haddii qorshihii dastuurka uu ku socdo madaxweynuhu, waa nidaam daro weeye in aynu isagii ka filano inuu wax raadinayo, 2 sano raadinayo, inaynu calooshiisa baarnana maahan, xaq uma lihin. Afkaas wuxuu inoo ka yiri baynu madaxweynaha ku shaqaynaynaa.
Gudoomiye, waxaad sheegtay inaad dadka abaaraha iyo ka qayb qaatay korunahayna ahaydeen baa sheegtay. Ma waxaa jirta cid muxuu ahaye in support garaynaysay ama taageeraysay?
Dowladdu waana taageertaa, annaguna waa istaageernaa. Ganacsiyada badan bay gabdhuhu leeyihiin, waxay leeyihiin dad dibadaha uga maqan oo aan u qaylo dhaamino oo diaspora ah aan u qaylo dhaansano. Dadkaas wax badan bay na taraan urur haween ahaan diaspora. Waxa weeye wax badan bay naga caawiyaan, annaguna waa is caawinaa, dowladduna waa na caawisaa. Hay-ada aan ku xirannahay oo aanu wax ka helnona waa jirtaa, laakiin iskuma xirno inaanu qof sugno, laakiin anagu annaga howlaha yaga qabsanaa.
Ka urur ahaan ma jirtaa wax caqabadoo aas leedihiin waa ina haysataa?
Maya, caqabadna ma haysta. Nabadgelyaanu haysanaa, shaqaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadgelyo qofka hadduu haysto, shaqadiisa haysto oo xor u yahay, wax ka maqnaan karaa ma jiraan.
Waxaan soo gaarnay ugu dambeyntii gabagabadii, waxaan soo gaarnay waraysigeena. Dadka reer Puntland waa maxay fariinta u diraysa?
Fariinta aan u dirayo waxa waaye qof iyo cod in laga shaqeeyo, in qofku wax doorto isagana la dooran karo, nabadgelyadana laga shaqeeyo, isku xirnaanta iyo dowladda iyo shacabka iyo nabadgelyadana waxaan leeyahay si fiican ha looga shaqeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarka ah oo aan la yeelanayay gudoomiyaha ururka haweenka Puntland, Khadra Warsame Jaamac. Intaan waraysigan waraysiga lamida ku kulmayna, waxaan leenahay nabaday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.